Waxaa la yidhi reereeraha isdagaalsan sumcad xumo ka gudbi, kama gudbin kartid. Ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo mataqaanaa Dhuusamareeb, ilaa iyo Cadaaday wax kala soo degaan ganacsatadu. Ma nin baa boqonaha isgoynaya? Marka adigu haddaad Irir Soomaalinimadii wixii isla doontay ay soo fashilmeen oo adigu soo fashilantay, ninka Dhuusamareeb iyo Cadaada jooga ee Garacad ka faa'iidaysanayo, ma aduu kuu afduubnaanaya mise aduu kuu boqor xirnaanaya? Kan Beled Weyne jooga ee hadda maraakiibta u soo degaysa Garacad ku xirnaa, ma adaa afkooda ku hadlayo? Adiga af kirkirane najaaso yahay. Waxaasaa dadka lagu soo daynaya moogta. Dekada waa dekad Soomaaliyeed, Soomaali baana leh dekada Garacad. Bal muxuu ku keenay inuu dhaho horumar weeye, soo kordhay, soo siyaadaye? Ma Soomaaliya wax ka dhimaysa? Hadda aniga Hobyo haddii la dhiso inaan taageero ma ahane, maxaa mataqaanaa faa'iida daraayo igu jirto? Waxba saa dekada Boosaas hadda waa igu fogtayba. Haddii Hobyo la dhiso, dee Gaalkacyo gaariga halkaana ma kala soo degayaaba? Oo faa'iido waa wax ii soo kordhay. Garaacadna waa la mid. Hawiyahan Mudug degan Garaacad iyaga faa'iido u tahay, Xamar ku fog. Haye, caqligaa ma jiro moogta. Qabyaalad iyo qurun iyo xaasidnimo iyo xiqdi buu meel kasta la taagan yahay. Waana wixii markii dambe codkiisa soo qarxay isagoo tuugsanaya oo baaldi la ordayo, ii dira, lacagtii baa igal dhamaatay. Waxaas cidna ka akhrisan mayso. Dekadu waa Soomaaliyeed, waa Garacad, waa Soomaali weyn baale, shanta Soomaaliyeed baana fasax ah. Dhaqan xumada iyo waxaad isla doondoonaysana waad heshay ciribteedii, wanaaggeediina waad heshay. Wargoliyo gobonimo idin rajeynayaa. Guulaysta, gacmahan hala isqabsado. Soomaali guul iyo gobonimo. Waxaa muuqato midnimadii Soomaaliyeed muuqato. Hala guulaysto. Aadan idin islaamay.
Soomaalida Puntland siqiriyo kabiir samo waa u dhaqan, waana soo jireen, sumcad lagu yaqaan.
Soomaalida Puntland saldhig waxay u tahay Soomaalida qaran.
Saaka waa
Maanta Booq waa deked, deked bay noqotaa Booq. Gawaaridii Garacad baa soo gaadhay, maasha Allah.
Masha Allah, masha Allah. Garaashi Garaacdana soo gaaray degmo Booq.
Gobonnimo ayaan leeyahay. Maroodi Ilaahay awood siiyey oo tabartiisa aanan garanayn baynu ahayn, laakiinse hadda maantay danteennii waynu garannay. Waad u jeedaan, waa waddankii barwaaqa ka dhacday, isdhexgal, midnimo, wanaag, farxad, isku boholyow baa ka dhacay. Inay adigu isciishid mooye laguma ciiro, buu yidhi odaygii duceeyey ee reerahan dhalay. Waa muuqataa maanta. Maxaa dhex maray isimo ka tegay Puntland oo ku sugan dowlad deegaanka iyo mataqaanaa isimadii dowlad deegaanka Soomaalida? Taariikhihii dhex maray, sidii quruxda badnayd ee loo soo dhaweeyey beeldaajihii beelweynta Majeerteen ee Siwaaqroon oo halkaasi ku sugan oo isna ooda ka qaaday. Waxaa laga faa'iiday isdhexgalkii ka dhashay xiisadii saamaysay ganacsiga deegaanka Soomaalidu uu ugu soo wareegay Puntland iyo gobolka Mudug iyo dekada Garacad. Waan la wadaagi doonaa cododkoodana, waan idiin daari doonaa. Waxaan arkaya ninkii Hooley ahaa oo hadlay oo le Garacad wadooyin male, 2025-ta, 2035-ta baa laga faa'iidaysanayaa, hadda lagama faa'iidaysan karo. Mataqaanaayay saan u hadlayay ila arka.
Garacad wada male hadda oo international oo baabuurta maraan. Magaalooyinka ay sii maraysa dadka degana waxaa ayaga dhexdooda isdagaalaya, ama jufa hoosaadiyo ha noqdaan ama qabiilada dariska ha noqdo. Hadda maanta amniga ama ganacsi maanta Garacad ka dego ilaa Gaalkacyo ilaa
Aad iyo aad. Hooley annagu waxaanu ku balanay wax la yidhahda Irir Samaale. Waa kooxdii jabtay weeye, waa kooxdii jabtay ee mataqaanaayey markii dambena Hooley meeshu ku dambeeyey waa ogeyn, isagoo war lacaga isugu kaysoo dardara meeshu waa horta nin baahan god ma ahan baan leenahay. Hooley ka jawaabid ma leh, isagana u jawaabi mayno, dee waa qofkaa ducufkaa weeye. Laakiinse aragtidiisa dad xambaarsan baa jiro oo noocaasoo kale u fakaraya, iyagana waxbaan rabaa inaan ka dhaho. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareey, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kana kusoo biro, meel dheerna gaarsiiya. Aad mahadsantiin. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland ama shacabka hadda.
Ganacsiga iyo xiriirada arrimaha bulshadu ay dhex marayaan meel fiican bay wax u marayaan. Isimo ka tegay Puntland ba waxaa si fiican oo qiimo iyo qaayo leh waxaa loogu soo dhoweeyey deegaanka Soomaalida. Kaftanaa dhex maray, waxaa laga sheekeeyey taariikhda dadku isku leeyahay. Sidoo kalena waxaa laga sheekeeyey markaasi waxyaabihii la faa'iiday hadda inta mataqaana ay socdeen isdhexgalku. Ila arka.
Horta waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladda ugaaska, waana salaamaya marka ugu horeysa dhammaantiin. Mar waa faraxsanahay, marna way iga qalandaaray koombayaa igu haystaan oo ku hadlaya codkoodii. Marka intaa kadib, Baldaad Ismaaciil oo ku hadlaya dhaqanka Puntland, dhaqanka SSC Khaatumo, hartiga maqan, koombaha maqan, dhammaantiin waxaanu ku faraxsannahay inaan gaarsiino hambalyada ugaas. Ugaas, intaasoo dhaqan oo aan matalayo codkooda aqbal. Waxaa kaloo aqbashaa inta ku jecel oo ku garanaysa dal iyo dibadba ay kugu faraxsan yihiin. Intaa kadib, Soomaalidu waxaa ognahay roobku markuu da'ayo waxaa ka horeysa saxansaxo, okodka waxaa ka horeeya saxansaxo. Annagoo joogna deegaanka Soomaalida DDS, waxaana soo gaartay saxansaxadani, waxaan ku qasbanaanay inaan ka qayb galno. Waxaase mahadda iska leh Garaad Kulmiye oo na soo gaarsiiyey. Farxad weyn bay noo tahay anoo matalaya bulshooyinka kala duwan ee ka baxsan deegaanka DDS. Haddaan saa usoo gaabiyo, waxaan soo maray dhulka. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaan waagi hore iyo hadda. Waagi hore waa ku dhibleen waddada, laakiin hadda waa fudud tahay. Ma hadda waxaa iskale Madaxweyne Mustafe Cumar Maxamuud Cumar. Haddaanu nahay shacabka Puntland ama iyo Khaatumo iyo hartiga kale, waddadii waa noo furan tahayo. Wadho xagee u socota? Dhakhtar baa u socda, iska soco. Man laa yashkuru naasa laa yashkuruhu. Dowladda deegaanka waa u mahadnaqaynaa anoo ku hadlayo shacabka, dhaqanka garaadkuna ugu horeeyana waa u mahadnaqaynaa. Intaanu cisbitaal wanaagsan oo Garowa laga dhagax hagaajinayno, waddadaasaa noo furnaata. Dhinaca kale, haddee waa ogtihiin, Madaxweyne Sida Cabdilaahi Deen baabuurtu wuu fasaxay, oodaanu ka qaadnay ilaa Boosaaso.
Gobonnimo baan leeyahay, waa intaas looga sii dhawaadaa. Warnimayo hala tashado. Anigu mar horaa idiin sheegay, Soomaali qabiil kasta ama reer kasta talaa meel u taale. Rag baa waxay isla doondoonayaan wax Irir Samaale la yidhahdo, haddana carqaladda ay wadaan waad ujeedaane. Idinku oday biyihiisa oo intaasoo wadan ku jiro inaysan tala meel idiin oolin waa ayaan daro. Anigu waxaan idhi, niyow, dadkan hadda la isku bahaysanayo Daaroodka ah, haddii iyagu maanta ay cuqdad qabi lahaayeen ama reero Soomaaliyeed ay u xanaaqsanaan lahaayeen oo qaabka hadda rag ugu tashanayo ay u tashan lahaayeen oo xumaan ay ku taloobi lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Ilaan hadda Soomaalida kale intay degan tahayna aragnay, Daaroodna intuu degan yahayna waa loo jeedaaye, maxaa dhici karaa? Waxaa halkaas ka cad inuusan Daarood xumaan isku raacin oo uusan Soomaali dhib wanaaggeeda ma ahna uusan foolxumo ka shaqaynayn. Hooley baan rabaa inaan la hadlo. Hooley aragtidiisa asaga lama hadlaye, aragtidiisa dadka xambaarsan oo ah amni ma ahan meeshu qabiilaa isdagaalsan. Wuxuu yidhi ninkii, haddaan shimbira ka baqayo haruur ma beerteen. Garacad istiraatiijiyadda ay ku taallo waa la yaqaanaa. Annagu haddaan Garacad aan reer uga baqaynana maba aanaan dhisneenba, hantida intaas la egna maanaan gelinayn. Dhulka iyo deegaanka ay dhex maraysana waa dhul Puntland, cid looga cabsi qabaana ma jirto. Wadadu Tuurdibi ilaa iyo Garacad waa seef. Magaalooyin waaweyn oo reer Puntlandaba xagga sii ah. Dhanka dowlad deegaankuna de waaba Etoobiya oo iyo dowlad deegaankii Soomaalida oo loo baqi mayo.
Marka Hooley lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi reereeraha isdagaalsan sumcad xumo ka gudbi. Kama gudbin kartid. Ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo mataqaanaa Dhuusamareeb, ilaa iyo Cadaaday wax kala soo degaan ganacsatadu. Ma nin baa boqonaha isgoynaya? Marka adigu haddaad Irir Soomaalinimadii wixii isla doontay ay soo fashilmeen oo adigu soo fashilantay, ninka Dhuusamareeb iyo Cadaada jooga ee Garacad ka faa'iidaysanayo, ma aduu kuu afduubnaanaya mise aduu kuu boqor xirnaanaya? Kan Beled Weyne jooga ee hadda maraakiibta u soo degaysa Garacad ku xirnaa, ma adaa afkooda ku hadlayo? Adiga af kirkirane najaaso yahay. Waxaasaa dadka lagu soo daynaya moogta. Dekada waa dekad Soomaaliyeed, Soomaali baana leh dekada Garacad. Bal muxuu ku keenay inuu dhaho horumar weeye, soo kordhay, soo siyaaday? Ma Soomaaliya wax ka dhimaysa? Hadda aniga Hobyo haddii la dhiso inaan taageero ma ahane, maxaa mataqaanaa faa'iida daraayo igu jirto? Waxba saa dekada Boosaas hadda waa igu fogtayba. Haddii Hobyo la dhiso, dee Gaalkacyo gaariga halkaana ma kala soo degayaaba? Waa faa'iido, waa wax ii soo kordhay. Garaacadna waa la mid. Hawiyahan Mudug degan Garaacda iyaga faa'iido u tahay, Xamar ku fog. Haye, caqligaa ma jiro moogta. Qabyaalad iyo qurun iyo xaasidnimo iyo xiqdi buu meel kasta la taagan yahay. Waana wixii markii dambe codkiisa soo qarxay isagoo tuugsanaya oo baaldi la ordayo, ii dira lacagtii baa igal dhamaatay. Waxaas cidna ka akhrisan mayso. Dekadu waa Soomaaliyeed, Garacad waa Soomaali weyn baale, shanta Soomaaliyeed baana fasax ah. Dhaqan xumada iyo waxaad isla doondoonaysana waad heshay ciribteedii, wanaaggeediina waad heshay. Wargoliyo gobonimo idin rajeynayaa. Guuleysta, gacmahan hala isqabsado. Soomaali guul iyo gobonimo. Waxaa muuqato midnimadii Soomaaliyeed muuqato. Hala guuleysto. Aadan idin islaamay.
Soomaalida Puntland siqiriyo kabiir samo waa u dhaqan, waana soo jireen, sumcad lagu yaqaan.
Soomaalida Puntland saldhig waxay u tahay Soomaaliga qaran.
Saaka waa
Maanta Booq waa deked, deked bay noqota Booq. Gawaaridii Garacad baa soo gaadhay, maasha Allah.
Masha Allah, masha Allah. Garaashi Garaacdana soo gaaray degmo Booq.
Gobonnimo ayaan leeyahay. Maroodi Ilaahay awood siiyey oo tabartiisa aanan garanayn baynu ahayn, laakiinse hadda maantay danteennii waynu garannay. Waad u jeedaan, waa waddankii barwaaqa ka dhacday, isdhexgal, midnimo, wanaag, farxad, isku boholyow baa ka dhacay. Inay adigu isciishid mooye laguma ciilo, buu yidhi odaygii duceeyey ee reerahan dhalay. Waa muuqataa maanta. Maxaa dhex maray isimo ka tegay Puntland oo ku sugan dowlad deegaanka iyo mataqaanaa isimadii dowlad deegaanka Soomaalida? Taariikhihii dhex maray, sidii quruxda badnayd ee loo soo dhaweeyey beeldaajihii beelweynta Majeerteen ee Siwaaqroon oo halkaasi ku sugan oo isna ooda ka qaaday. Waxaa laga faa'iiday isdhexgalkii ka dhashay xiisadii saamaysay ganacsiga deegaanka Soomaalidu uu ugu soo wareegay Puntland iyo gobolka Mudug iyo dekada Garacad. Waan idinla wadaagi doonaa codadkoodana, waan idiin daari doonaa. Waxaan arkaya ninkii Hooley ahaa oo hadlay oo le Garacad wadooyin male, 2025-ta, 2035-ta baa laga faa'iidaysanayaa, hadda lagama faa'iidaysan karo. Mataqaanaayay saan u hadlayay ila arka.
Cad wada male hadda oo international oo baabuurta maraan. Magaalooyinka ay sii maraysa dadka degana waxaa ayaga dhexdooda isdagaalaya, ama jufa hoosaadiyo ha noqdaan ama qabiilada dariska ha noqdo. Hadda maanta amniga ama ganacsi maanta Garacad ka dego ilaa Gaalkacyo ilaa
Aad iyo aad. Hooley annaga waxaanu ku balanay wax la yidhahda Irir Samaale. Waa kooxdii jabtay weeye, waa kooxdii jabtay ee mataqaanaayey markii dambena Hooley meeshu ku dambeeyey waa ogeyn, isagoo war lacagay isugu kaysoo dardara meesha. Waa horta nin baahan god ma ahan baan leenahay. Hooley ka jawaabid ma leh, isagana u jawaabi mayno, dee waa qofkaa ducufkaa weeye. Laakiinse aragtidiisa dad xambaarsan baa jiro oo noocaasoo kale u fikraya, iyagana waxbaan rabaa inaan ka dhaho. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareey, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kana kusoo biro, meel dheerna gaarsiiya. Aad mahadsantiin. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland ama shacabka hadda ganacsiga iyo xiriirada arrimaha bulshadu ay dhex marayaan meel fiican bay wax u marayaan. Isimo ka tegay Puntland ba waxaa si fiican oo qiimo iyo qaayo leh Waxaa loogu soo dhoweeyey deegaanka Soomaalida, kaftanaa dhex maray. Waxaa laga sheekeeyey taariikhda dadku isku leeyahay. Sidoo kalena waxaa laga sheekeeyey markaasi waxyaabihii la faa'iiday hadda inta mataqaanaa ay socdeen isdhexgalku. Ila arka.
Horta waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladda ugaaska, waana salaamaya marka ugu horeysa dhammaantiin. Mar waa faraxsanahay, marna way iga qalandaaray. Koombayaa igu haystaan oo ku hadlaya codkoodii. Marka intaa kadib, Baldaad Ismaaciil oo ku hadlaya dhaqanka Puntland, dhaqanka SSC Khaatumo, hartiga maqan, koombaha maqan, dhammaantiin waxaanu ku faraxsannahay inaan gaarsiino hambalyada ugaas. Ugaas, intaasoo dhaqan oo aan matalayo codkooda aqbal. Waxaa kaloo aqbashaa inta ku jecel oo ku garanaysa dal iyo dibadba ay kugu faraxsan yihiin. Intaa kadib, Soomaalidu waxaa ognahay roobku markuu da'ayo waxaa ka horeysa saxansaxo, okodka waxaa ka horreeya saxansaxo. Annagoo joogna deegaanka Soomaalida DDS, waxaana soo gaartay saxansaxadani, waxaan ku qasbanaanay inaan ka qayb galno. Waxaase mahadda iska leh Garaad Kulmiye oo na soo gaarsiiyey. Farxad weyn bay noo tahay anoo matalaya bulshooyinka kala duwan ee ka baxsan deegaanka DDS. Haddaan saa usoo gaabiyo, waxaan soo maray dhulka. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaan waagi hore iyo hadda. Waagi hore waa ku dhibleen waddada, laakiin hadda waa fudud tahay. Ma hadda waxaa iskale Madaxweyne Mustafe Cumar Maxamuud Cumar. Haddaanu nahay shacabka Puntland ama iyo Khaatumo iyo hartiga kale, waddadii waa noo furan tahayo. Waddo xagee u socota? Dhakhtar baa u socda, iska soco. Man laa yashkuru naasa laa yashkuruhu. Dowladda deegaanka waa u mahadnaqaynaa anoo ku hadlayo shacabka, dhaqanka garaadkuna ugu horeeyana waa u mahadnaqaynaa. Intaanu cisbitaal wanaagsan oo Garowa laga dhagax hagaajinayno, waddadaasaa noo furnaata. Dhinaca kale, haddee waa ogtihiin, Madaxweyne Sida Cabdilaahi Deen baabuurtu wuu fasaxay, oodaanu ka qaadnay ilaa Boosaaso.
Gobonnimo baan leeyahay, waa intaas looga sii dhawaadaa. Warnimayo hala tashado. Anigu mar horaa idiin sheegay, Soomaali qabiil kasta ama reer kasta talaa meel u taale. Rag baa waxay isla doondoonayaan wax Irir Samaale la yidhahdo, haddana carqaladda ay wadaan waad ujeedaane. Idinku oday biyihiisa oo intaasoo wadan ku jiro inaysan tala meel idiin oolin waa ayaan daro. Anigu waxaan idhi, niyow, dadkan hadda la isku bahaysanayo Daaroodka ah, haddii iyagu maanta ay cuqdad qabi lahaayeen ama reero Soomaaliyeed ay u xanaaqsanaan lahaayeen oo qaabka hadda rag ugu tashanayo ay u tashan lahaayeen oo xumaan ay ku taloobi lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Ilaan hadda Soomaalida kale intay degan tahayna aragnay, Daaroodna intuu degan yahayna waa loo jeedaaye, maxaa dhici karaa? Waxaa halkaas ka cad inuusan Daarood xumaan isku raacin oo uusan Soomaali dhib wanaaggeeda ma ahna uusan foolxumo ka shaqaynayn. Hooley baan rabaa inaan la hadlo. Hooley aragtidiisa asaga lama hadlaye, aragtidiisa dadka xambaarsan oo ah amni ma ahan meeshu, qabiillaa isdagaalsan. Wuxuu yidhi ninkii, haddaan shimbira ka baqayo haruur ma beerteen. Garacad istiraatiijiyadda ay ku taallo waa la yaqaanaa. Annagu haddaan Garacad aan reer uga baqaynana mama aanaan dhisneenba, hantida intaas leegna maanaan gelinayn. Dhulka iyo deegaanka ay dhex maraysana waa dhul Puntland, cid looga cabsi qabaana ma jirto. Wadadu Tuurdibi ilaa iyo Garacad waa safe. Magaalooyin waaweyn oo reer Puntlandaba xagga sii ah. Dhanka dowlad deegaankuna de waaba Etoobiya oo iyo dowlad deegaankii Soomaalida oo loo baqi mayo. Marka Hooley lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi reereeraha isdagaalsan sumcad xumo ka gudbi. Kama gudbin kartid ilaa iyo Hiiraan Ilaa iyo mataqaanaa Dhuusamareeb ilaa iyo Cadaaday wax kala soo degaan ganacsatadu. Ma nin baa boqonaha isgoynaya? Marka adigu haddaad Irir Soomaalinimadii wixii isla doontay ay soo fashilmeen oo adigu soo fashilantay, ninka Dhuusamareeb iyo Cadaada jooga ee Garacad ka faa'iidaysanayo, ma aduu kuu afduubnaanaya mise aduu kuu boqor xirnaanaya? Kan Beled Weyne jooga ee hadda maraakiibta u soo degaysa Garacad.